Dadku leynayey waa la ogaa. Aniga naftigee dadka jeelka ugu jiray baan ka mid ahaa. Ummadda waa la iska xidhxidhayay. Hadda dadku soo xor maaha. Adigu oo intaad dibadda ka imaata, adoo xor ah, intaad dhex qaaday deegaanka oo waxaad iyo TikTokaadii hawlahaadi aad qasatay oo dhex qaaday baad waxaad rabta kasoo samaysatay, cid ku dhowrtayna ma jirin. Soo ma kala duwana waaqic xilligaa jiray, waaqic hadda la joogo?
Walaalkay baa xidhan, adeerkay baa xidhan, aabbahay baa xidhan, ehelkayga oo dhan baa xidhan. Marka anigu haddaan banaanka joogo, kama dhigna inaad dadka dhan banaanka wada joogaan. Sidaan u socday direct ma olaan, laakiin wadankay sheegtay, wadankii sheegtay dhahday wadankaas dilkii maanta jooginin oo alif iyo New Policy iska soo horjeedine oon dhexdooda dad shacabina ku dhiman, iyaguna isdiline. Laakiin isbeddelka Etoobiya yimid ee soo gaadhay horumarka ah ee ka jira caasimad kasta oo dalka Etoobiya qowmiyadaha kale ka mid ah ama deegaan walba ka jira, innaga miyuuna soo gaadhay? Waa maya. Dilkiin baa joogsaday.
Waa hagaag, okay, waa hagaag. Bisla, waxaa tiri xukuumaddu waxbay dishay, dad bay laysay, tacadiyooyin baa dhacay, biyo la-aan baa dhacday, wadooyin la-aan baa dhacday.
Shalay iyo maanta isbarbar dhigaya. Shalay iyo maanta isaga muu keenin, Ilahay baa keenay taas. Isbedel korka Ilahay nooga keena bay ahayd. Hadduuna isaga ahaan lahayna way iman lahayd.
Maxaad adigu ku dhaliilaysaa marka oo si toos ugu dhaliilaysaa?
Labada xukuumad horta in la isbarbar dhiga maahaba. Taasi waxay ahayd xukuumad la arkayay dhibtii ka dhacday iyo tacadigii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay.
Marka layskuma soo dhaweyn karaba.
Layskuma soo dhaweyn karo. Waxaan laysku soo dhaweyn karin dee waa la ogyahay intii qofay maanta naga dhimatay, ama ONLF ha ahaato ama dhinaca kale ha ahaatee, intii qofay ka dhimatay ee iska soo horjeeday waaba la ogyahoo dee lama soo barbardhigi karo. Laakiin sidii isbeddelka loo rajeynayay Etoobiya dhan isbeddelka uga dhacay ee qowmiyadaha dhan isbeddelka u gaadhay, innaga isbeddelka maynoo soo gaadhay? Waa maya. Ciidankaaba qofku qaldami kara, mudaharaad baa dhici kara, xabad baa dhici karta. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Maraykan buu ka dhacaa, wax meel walbu ka dhacaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Walow kaana madaxweyne ha ahaadee, qofkii dhibtaa geystay in cadaaladda la hor keeno.
Way shaqaynayaan weli oo wanaagsoon oo garsoorayaasha oo soo kuwan maaha jeelasha dadka ka buuxaan ee la xukumay ee wada xukuman, kuwii wax dilay, kuwii wax xaday, kuwii wax kufsaday, kulligoodba. Maxaa gaar ahoo xukuumadda gaar u ah?
Ninka wax dila laba.
Waxaa laleeyahay wax ka maqan Bisle iyo reerkooda wax ka maqan maba jire. Wuxuu u mucaaraday waa foostaa lasoo riixo, dad kalaa soo riixaya. Bal arrinta maxaad kaga jawaab?
Matalan intiisii Bisla qaybtiisa ama jifadiisu degaysa ama tolkii degayba ama isagaba uu xaggaas ugu badnaa, waxbaa la sameeyey, waxba laba sameyn, waa inta wax u badan uu ka dhacayo runta markaa ka
Bislow, dhulku waan soo maray, Jarar iyo Faafan far baa ku yara godan oo wax badan baa loo qabtay oo weliba mas-uuliyiintiina iyadiibaaba dee taladiina iyaga hayo, wax walba iyaga ka go'daa. Jidadkii laamigii bay haystaan, biyihii bay haystaan oo magaalada hadda tusaale markaan soo qaato magaalada adigu aad ku dhalatay waa. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Waxaa garabkayda bidix maanta fadhiya legend Bisle, walaalkeen, nin caan ah oo baraha bulshada caanka, weliba barta TikToka saameyn badan ku leh geyga Soomaaliyeed iyo weliba caalamkaba. Markii la yidhaahdo Soomaalida, dee ninku af Soomaaliya buu ku hadlaa. Markaan saa leeyahay, maanta ayaan soo qabtay, maalmahana magaalada Nairobi ayuu ku sugnaa. Bisle waa nin ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ama qurbaha joogta, saameyn badanna leh dhanka markii laga eego baraha bulshada. Waa nin soo bandhigay marar badan arrimo saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana maanta uu marti igu yahay studioga magaalada Nairobi aan ku leenahay. Anigoo Santaag ayaana inala socodsiin doonaa, waraysi xasaasi ayaan ka qaadi doonaa dhinacyo badan oo siyaasadda, jacaylka, tahriibka, arrimaha dhalinyarada, qurbaha iyo waxa uu ka hayay, arrimo badan baan weydiin doonaa. Fadlan nala socda. Bisle, farxad ayay ii tahay inaad maanta isoo booqato, studioga igu imaato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waktigaada sida sharafta leh aad igu hurtay. Waxaa kaleeto oon kaaga mahad celinayaa sida aad nooga ogolaatay in meelo badan aan soo faagfaagno oo aan taataabano. Aad iyo aad baan taasna iyadana kaaga mahad celinayaa. Bal horta intaanan qodobada aan doonaya inaan kaa waraysto oo bulshadeennuna ay aad iyo aad laga yaabo inay u danaynayaan, intaana u gudagelin, Bisle waa kuma?
Bisle waa Mawlid. Magacayga saxda Mawlid baa la yidhaha, Mawlid Cumar. Bislena waa kulley anugu xilli la ii bixiyey ma garanay, anoo yar oo dee xilliga dhalaannimadii, caruurnimadii, banoonigii la ciyaari jiray iyadoo la ii bixiyen baa anugu aqliyeystay. Kadibna ma aanan dee sii wax kaloo loo sii tix raaco maxaa laigu bixiyey ma jirin. Muhiimaddu waxa weeye waa bista, waa tinta jilicsan ayaa dadku qaarna waxay dhahaan tima jilic, qaar Bisle ku odhanayaan. Markaa saasuu Bisle ku baxay.
Taariikhdaada wax yar oo adoo soo koobaya.
Taariikhdayda anigu Waxaa ku dhashay magaalada Qowr Bayax.
Gobolka Faafan.
Ha, gobolka ka tirsan gobolka Faafan, 93-dii, 27-ka Oktoobar, maalin maalimaha ka tilmaaman maalin oo ciid mawlida.
Laakiin dad badan, Bislow, 93-diina waa tiri, dad badan waxay lahayn Bislow waa 40 iyo dhowr jir.
Ha, waxoogaa maya, waan xamaashay, xamaalkaa igu batay, anoo yar baan xoogsaday, ma garatay? Markaa hore u xoogsatana dee aday kaa jarantay. Marka waxa weeye dee ciyaal casiir maan ahayn. Nin xamaalanayo oo hadda 20-kii sano ama 25-kii sano u dambeeyeyba howlo shaqo ku jiro oo reera biilanayo dee hawlihiisa kala wata ayaan ahaa. Marka taasaa keentay inaan xawaaraha ka dheereeyo meesha.
Waagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad ku dhalatay iyo taariikhda aad dhalatayba intaasaan ku koobaynaa, sii gelgeli mayno. Dadkuna baryahan da'da waaba layska nacay oo aad baa looga soo horjeedaa, laakiin adigu seef galkaad ku bahasha baangadaad ku goysay baa la dhihi karaa.
Maalin waxaan dhashay aan la qarin karin.
Ha, aad Sax wey.
Waxa weeye ciid mawliid bay ahayd. Waxa weeye marka sababta laigu bixiyey mawliid, maalin la wada faraxsan yahay bay ahayd. Marka hade waa maalin la qarin karaya maaha, sanadkuna waa 93-dii, bishuna waa Octoobar 27-keedii. Marka maalin la qarinaya ma ahayn.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan guda gulaynaa su-aalaheena muhiimka ee aan kaa codsaday inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka siyaasadda. Bal siyaasadda see isku tihiin?
Siyaasaddan iyo beryahan dambe waan dhex orday. Waagii hore kumaan fiicnayn, laakiin beryahan dambe ku qabso ku qadi maysid aan kaga dhigay.
Hay, waa dhex booday.
Waan dhex booday. Ama qalad ha u dhex ordo ama meelaha qaar aan ku saxnaadabe, waan dhex orday.
Ama saxaad u Waaga, waayahan dambe waxaa la arkayey oon arkaynay adiga oo mucaaradaya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee u hogaamiyo Musdafe Maxamed Cumar Cagjar ku magac dheer. Deegaankana waa tagtay oo waad booqatay oo booqashaad ku tagtay. Markaad tagtayna wax xarigana maana arkaynin, tacadi maana arkaynin, si fiican in lagu soo dhaweeyey, kuu kala xidhnay deegaankaadi iyo dadkaada aad u tagtay si xor ah aad u tagtayna waan arkaynay. Intaad soo laabatayna adoo mucaarada oo waxaan arkay un baraha bulshada, daynaw saaxiibaana waxba kala qarsan mayna, baraha bulshada wax hurgufaya. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa idin dhex maray adigii iyo xukuumadda uu hogaamiyo Musdafe Maxamed Cumar?
Horta waxa Soomaalida dhan dhex maray unbaana dhex maray, waxaan keligii ku ahay ma aha. Haddii aan mucaarad ahayna keligii kuma ihi, muxaafidna dee wuu jiraa. Marka ninba cishuu dee soo galaa ama mucaaradnimada ama muxaafidnimada. 7 sano oo ka mid a oo intii xilka hayay Mustafa muxaafidkiisana Anoon arag isaga iyo meesha uu ka taliya toona aan imanin oo maqnaa.
Sax wey.
Haddana halkaas qofka xitaa aan meel ka wada shaqeeyana ee Mustafa inuu kasoo horjeeda aan arko, muran xun baana dhex mari jiray. Sidii aniga Taageero weyn baan u ahaa.
Adigu taageeraad u ahaydba. Sax wey.
Ilaa maalinkii la doortay ilaa 7-daa sano inta dhamaanaysay taageeraan ah. Qofka kasoo horjeedaan arkana waanu murmi jirin, ama social dhexdeeda ha ahaato, social media ha ahaato, ama kafee baan wada cabnay. Waan imid deegaankii. Dadka kolley wixii lanaga gadayay ee internet kolkaan joogna ama dadka qurbaha jooga laga gadayay waxaan ahayn baan ugu imid.
Oo deegaanka ugu tagtay.
Oo deegaanka ugu tegay. Markaan ugu tegay haddana maba sii hadalo oo kumaan sii dhiiranin inaan isla markaaba aan wax hore uga hadlo, laakiin muddo ilaa 6 bilood ahaan fiiriyey anoo maxaafidkayga iska ah, aan wax indhe indheeyey, ma waxyaalo waxa la sameynayaa wax laga qaban karo mise waxaan wax laga qaban karin. Aniga ahaan kabisla ahaan wax miyaad sheegi kartaayo, wax maad bedeli kartaa, ma miyaad ma wax lagaa dhegeysanaya, ma waxaan lagaa dhegeysanayn ba, waxyaalo badan baa isku dayay. Inay meesha faraha ka baxday ayaan arkay. Dadku wixii ay sheegayeen iyo wax ka badanna inuu kaba jiraba, wixii isoo gaaraya dhibaato ahayd wax ka badanba inay jiraan. Taasna hadda adiguna ma garan kartid, qof kaloo dibadda joogana ma garanayo. Qofka dalka gudihiisa jooga ee muddooyin bilooyina ku noolaada ee arka dadka weliba gobollada iyo degmooyin kala duwan soo mara unba arkaya.
Maxaad nooga tilmaami kartaa oo mid iyo laba?
Dilka u horeeya.
Oo xukuumaddu dad bay lees.
Dad bay lees aad. Waxaa ku xiga dhaawaca, caafimaad darrada, musuq maasuqa, camburista kale ee maanta anu saxafi iyo maanta qof kale oo social media iskaba isticmaalayo activist una kamaradba qaadan karin iyo waxa weeyaan una hadduu xitaa reer ka bilanayo una kaba raadsan karin arsaaqdiisa. Taa waxaa dheer biyo la-aan baahsan. 1001 baa la yidhi, biyuhu waa kow adduunka. Deegaanka biyo la-aan ba haysata ballaaran. Meelaha qaar haddii laga quraacdo lagama qadayo, haddii laga cashayn lagama quraacdaba. Laakiin maaha waxaas waxaan ku dhaliilaya, waa wax sax. Waxaa u dheer jidad la-aan. Deegaanku siduu u magaalo badan yahay, siduu u degmooyin badan yahay, siduu u gobolo badan yahay, jid uma leh, khad uma leh ay waxa weeyaan maanta communicationka isu gaarsiiyaan wax ay kusoo kala gudbistaan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ba jiro.
Waya Bislow, waxaan ogsoonahay xukuumad deegaanka waa deegaankan kasoo wada jeednay oo kulligan aan kasoo jeedno. Waxaan ogsoonahay xukuumadihii ka horreeyey iyo waxqabadkoodii iyo middan. Dadka markaad weydiisana inta badan waxay kuleeyihiin xukuumaddana waxqabad badan bay leedahay, way ka waxqabad badan tahay. Adigana waxaad kasoo qaaday inay zero ay tahay, waxba aysan la qaban. Bal adiga oo aragtidaada iyo intii aad soo martay iyo wixii aad soo aragtay iyo waaye aragnimadii hore deegaanka aad u lahayd ba isbarbar dhigaya oo ku qiimeynaya, ma sidan dee Bisle waa mucaaradnimo miyaan dhahnaa oo waxaad sheegayso dhan, misena waxaa is leedahay xukuumadihii hore way ka waxqabad badan tahay laakiin wax badan baa u dhiman?
Horta dadku Mustafa wax keena bay leeyihiin ama xukuumaddiisa wax keentay. Xukuumaddiisa wax ma keenin, Etoobiya o dhan ba isbeddel ka dhacay. TPLF baa meesha ka baxday, PP baa timid. Marka labadii xukuumadood ayaan horta isku mid ahayn marka horeba ay kala haystay. Xukuumaddaasi saameynteeday wadatay hore oo ahayd dhibaatooyin badan inuu dalka ku furnaa, ururka ONLF oo muddo badan soo dagaalamay inay duur ku jireen oo xornimo doonka ahaa, inuu la sameynayo dadka soo horjeeda ama Etoobiyaan kala ha noqdaan ama Soomaalida baa laga horgeeyo. Dhibaato badan baa daarneyd marka. Taasina ma ahayn mid oo Cabdi uu watay ama mid uu Mustafa uu joojiyey ma ahayn, mid xagga sare ka socotay oo Itoobiyada kore ka wada jirtay ayay ahayd. Isbeddelku markuu yimid, Abiy uu yimid, mar waxay noqotay xabaddii ay joogsatay. Saan ogsoonahay Mustafa ONLF isaga umayna soo xaroonin. Inay ONLF soo xarooto Mustafa kama dambeynin. Hortii asaga oon xil ka qabanin ayay ONLF hawsheeda la galay inay timaado, ina waxa weeye maanta ay nabadda qalin iyo wax lagu wada qaybsado oo qalin iyo af wax lagu qaybsado oo hubka la joojiyo oo dilkii labada dhinacba la joojiyo. Taasi mid oo go-aan oo soo socotay bay ahayd. Ugu dambeyna finalka xilligii uu kursiga yimidna way sii timid, way sii ballaaratay. Marka dadka u nasbeynaya shalay iyo maanta isbarbar dhigaya, shalay iyo maanta isaga muu keenin, Ilahay baa keenay taas. Isbeddel korka Ilahay inooga keena bay ahayd. Hadduuna isaga ahaan lahaynna way imaan.
Maxaad adigu ku dhaliilaysaa marka oo si toos ugu dhaliilaysaa?
Labada xukuumadood horta in la isbarbar dhiga maahaba. Taasi waxay ahayd xukuumad la arkayay dhibtii ka dhacday iyo tacadigii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay.
Marka laiskuma soo dhaweyn karaba.
Layskuma soo dhaweyn karo. Waxaan laisku soo dhaweyn karin dee waa la ogyahay intii qofay maanta naga dhimatay, ama ONLF ha ahaato ama dhinaca kale ha ahaatee, intii qofay ka dhimatay ee iska soo horjeeday waaba la ogyahoo dee lama soo barbardhigi karo. Laakiin sidii isbeddelka loo rajeynayay Etoobiya o dhan isbeddelka uga dhacay ee qowmiyadaha dhan isbeddelka uu gaadhay, innaga isbeddelka maynoo soo gaadhay? Waa maya. Iyuna dilkii maanta jooginin ONLF iyo New Policyna iska soo horjeedine oon dhexdooda dad shacabina ku dhiman iyaguna isdiline, laakiin isbeddelka Etoobiya yimid ee soo gaadhay horumarka ah ee ka jira caasimad kasta oo dalka Etoobiya qowmiyadaha kale ka mid ah ama deegaan walba ka jira, innaga miyuuna soo gaadhay? Waa maya. Dilkiin baa joogsaday.
Waa hagaag, okay, waa hagaag. Biso waxaa tiri xukuumaddu waxbay dishay, dad bay laysay, tacadiyooyin baa dhacay, biyo la-aan baa dhacday, wadooyin la-aan baa dhacday. Walow wadooyinka iyo biyihii aad tiri xukuumadda kuma dhaliilayo aad tiri. Xukuumad deegaanka waxaan ogsoonahay inuu amni yahay, dhibaato badan aan ka jirin, xuduudaha iyo wax kasoo taltallaabo argagixisa iyo kasoo taltallaabo way jiraan, laakiin waxaan ognahay in deegaanku amni yahay, dhibaato badan iyo dad hadda isku waarsanayo oo si gaara isku rabana aysan jirin. Bal adigu deegaan baad kolley si toos ooga soo jeedaa oo laga yaaba inaad wax ku aragtay. Maxay dishay xukuumaddu adoo noo bayaaminaya?
Xukuumaddu waxay dishay dad badan oo tacadiya loo geysto oo xabsiyada ku dhintay baa jira oo caafimaad darra soo wajahday. Isaga mas-uulka ah qofka caafimaad darra jeelka ugu dhex dhimanaya waxaa mas-uulka ah xukuumadda mas-uulka ah alla ka sokow. Dadka jirka intaa jirdil loo geystay jeelka lasii dhigay kusii dhex dhintay iyaga mas-uulka oo kolka horeba dhaawaca usii geystay. Dadka bareerka loo tooganaya ee hadhow loo nasbeynayo inay ama iyagu qaldanaayeen ama seen oo arrintooda la dadayo een cadaaladda la horkeenin dadkii dilay. Xukuumad kastana dil uu ka dhacaa, layskuma haysta dil muxuu dhace, wuu dhici karaa qofka New Booliska ama qofka ciidanka ama qofku qaldami karaa, mudaharaad baa dhici kara, xabad baa dhici karta. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Maraykan buu ka dhacaa, wax meel walbu ka dhacaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Walow kaana madaxweyne ha ahaadee, qofkii dhibtaa geystay in cadaaladda la hor keeno.
Marka aduu dilta kuma dhaliilaysa, sida waxaad ku dhaliilaysaa cadaalad darro.
Cadaalad darro. Qof la hor keenay iyadoo oo dilkii badan yahay, haddana saa ay tahay oon ognahay meeshu ay Afrika tahay oo meel kasta oo dowladaha Africa ama seen oo dilka uu badan yahay oo dib jirkii badan yahay oo dhibaatooyinkii badan yahay oo ciidankii qalaad ka dhici karo, laakiin miyuu jiraa qof la hor keenay cadaaladdii?
Laakiin laabaha cadaaladdu way shaqaynayaan weli oo waan ogsoon oo garsoorayaasha oo soo kuwan maaha jeelasha dadka ka buuxaan ee la xukumay ee wada xukuman, kuwii wax dilay, kuwii wax xaday, kuwii wax kufsaday, kulligoodba. Maxaa gaar ah oo xukuumadda gaar u ah?
Ninka wax dilay lama xukumo, ka wax kufsadayna lama xukumo, ka wax dhibaateeyena lama xukumo, ee waxa la xukumaa ka ka hadla.
Maxaad ula jeedaa?
Ninka ka hadla ee yidhahda maxaa sidan loo sameeyey ayaa la xukumaa.
Oo markaas iyada tacadiga ka hadla.
Ama commenti qora ama post soo dhiga, qofkaasaa la xukumaa oo la xidhaa. Lama xidho weli.
Commentiga laftigiisu dastuurka uusa dembi maaha.
Commentigu ninkii la dilay baa, ninkii wax dilay baa lagaga hadlayey. Kii wax dilay lama xidhin, laakiin kii ka hadlayey waa la xidhay. Isqabadsiya adigu marka inaa lasoo xidhi waayo ninkii ka yar dilay, laakiin kii ka hadlay la xidho oo la xukumo oo 5 sano ama 6 sano ama 4 sano lagu xukumo.
Bislo, waxay leeyihiin dadka qaar, Bisle deegaanka uu kasoo jeedo waa deegaanka ugu dhaqaalaha ugu badan la geliyey, horumarka ugu badan laga sameeyey, la hormariyey, xagga wadooyinka markii la yidhaahdo, xagga kaleete ee kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo dhan. Waxaa laleeyahay wax ka maqan Bisle iyo reerkooda wax ka maqan maba jire. Wuxuu u mucaaraday waa foostaa lasoo riixo, dad kalea soo riixaya. Bal arrinta maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta anu shalay reer ahaana muxaafid ma ahayn, maantana reer ahaan muxaafid mucaarid ma ihi. Dad baa laakiin u nisbeynaya inaa anigu reer ahaan aan wax u rabo. Shalay ninka haystay dee nin nadeerkay unbu ahaa, berrina ka iman doona inuu isagoo noqdo waxa laga yaabaa in adeerkay oo kale uu noqdo, isagoo uu la qabiil noqdo baa laga yaabaa. Anu marnaba deegaan ama tuulo gaar ah ama magaalo gaar ah uma raadinayo, laakiin dadka u nisbeynaya. Haddiise la yidhahdaba matalan intiisii Bisla qaybtiisa ama jifadiisu degaysa ama tolkii degayba ama isagaba uu xaggaas ugu badnaa waxbaa la sameeyey, waxba laba sameyn. Waa inta wax u badan uu ka dhacayo. Runta markaan ka hadlo, waa inta uu ka dhacayo dhib kastahayba, waa inta bulshada isugu timid. Meesha ugu badan dilku ka dhaca waa la ogyahay, gobollada ugu badan dhibaatooyinku ka furan yihiin meel walba, abaaraha iyo waxa dewaan barakacyaasha ugu badan halka imanayaan isugu imanayaan, haddana aan dadkii waxba loo qabanin bulshadii. Marka qofka yidhahda tusaale ahaan, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Faafan, gobolka Jarar, waa aniga shakhsiyan ama jifadeyda waan idhaahdo, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ma u badanahay. Haddana ma jirto wax dheeraad ah oo la odhanayo waa loo sameeyey.
Laakiin aan naftigeyda waan tegay Bislow, dhulka waan soo maray. Jarar iyo Faafan far baa ku yara godan oo wax badan baa loo qabtay, oo weliba mas-uuliyiintiina iyadiibaa dee taladiina iyaga hayo, wax walba iyaga ka go'daa. Jidadkii laamigii bay haystaan, biyihii bay haystaan, oo magaalada hadda tusaale markaan soo qaato, magaalada adigu aad ku dhalatay waa Qabri Bayax. Qabri Bayax walow ay kasoo dahday, biyogelin 600 milyan ka badan ay ku baxday baa hadda loo sameeyey oo biyihii xadhigga laga jaray. Jarar baan kasoo jeeda baa tiri, sida Dhagax Buur oo kaleeta hadda biyo xidhankiina waa, waxaan dhahay biyogelintii way leedahay, laydhka oo free oo 24/7 na way haysataa. Jigjigoo kaleeta aan dhahood kasoo jeeda naftirkeeda oo ogsoonahay inaad kasoo jeedo, sidaad aragtay bay u horumartay, walow caasimadii deegaankaba ay tahay oo dee caasimad ahaan ay wax walba ku qaadanayso. Maxaa maqan baad is leedahay? Soo kama fiicnaateen in aad tiraahdo war annaga waxbaa naloo sameeyey, kuwaa kale iyo dadkaa ooman iyo rafaadsan ee meelaha joogjooga xukuumaddu ha fiiriso, inaad tirahdo tooshka xagga aad u jeedisid?
Horta gobollada ugu badan aan ka hadla kolkaan dhibaatooyin ka hadlaya ma ahaba Qowr Baax iyo Dhagax Buur iyo Faafan iyo Jarar iyo ma ahaba. Gobollada kale kasii daran baan u badiyaa, sida Doollo iyo Qoraxay iyo Fiiq iyo Nogob iyo gobolladaas aad baan uga hadlaa. Laakiin dadka qaar markaad ka hadashid, dad qabiil ahaan ku difaacay arkaysa kule ha maxaa kaa galay, maba degin ama malihid dadka qaar waa arki kartaa. Laakiin taa marka laga yimaado, Qowr Beex hal laami baa marta, Jigjigana hal laami baa marta, oo waa laamigaa dheere ilaa iyo dee Addis Ababa ilaa iyo Goday, kaas isku xiro un. Kaasna xilligii la sameeyey dee waa la ogaa, ama xilligii uu dhulka maray maba joogin Mustafe. Haddii aad adigu anoo magaalada Qowr Beex ku dhashay 93-da ilaa hadda aad haysid laami kale oo istallow ah oo marto ood leedahay tan uun ma ahe tu kalaa dhinac u talowda bidix ama midig iska weydaarata, bal adigu noo keen, ma jirto. Dhagax Buur waa la garanayaa inta wadda ee lagu kordhiyey xukuumaddii hadda, xukuumadda Mustafa 7 sana haysato, iyo intii wadda ee kolkii hore maraysay, waa mid iyadan la iska ogsoon yahay. Marka laga yimaado leerashan waddada lagu xidhay ee dee bajaajada isdaba marayaan loogu talagalay inaa dadka loogu yar adeega intaa waddada ee xabuubta iyo yaanyada iyo waxaas ay ku kala gadanayaan, wax kale oo decorationka yaree dee leerka ah mooyaane, habeenkii iyo laisku sawiraya mooyaane, magaalada biyogelistan yaad ka hadashay, taangi lagu shubay 100, waxa weeyaan maanta 100 foosto lagu shubay waaweyn ayaa mishiin lasoo qaaday, waa la istaaray, waa la baahiyey, madaxweynuhu tegey.
Anagu waxaan ognahay in biyo gelin ballaaran magaalada lagu sameeyey oo guri walba la geliyay. Anigu Qabri Bayax waan ogaa, hoteeladan seexan jiray, waa ka shaqayn jiray.
Maya, ana halba ku ogahay Dhagax Buuri marka la dhaho, xabad booyadaba oo korka la saaray, xadhigaa laga waa la furay, mishiinkana dee waa loo istaaray. Anyway, sawir baa lagu galay. Meeshaas biyo kama, biyo la-aan baa ka jirta, waxba kama jiraan wey. Qowr Beexna xitaa taangigaaba lama furinba. Taangigan Dhagax Buur loo furay xitaa Qowr Beex lama furin. Ma aragtay Qowr Beex markuu tegay caleemaha loo wuu yimid, biyo uu xadhig ka jaray wuu furaya, ma aragtay waa babanay, ma jirin. Marka wax 22 21 kiibu bilaabay oo la yidhi ballanqaad saas oo kale la sameeyey.
Haddana 2025 kii baa la sameeyey ballanqaad kale. Laga yaabaa haddii uu sii haysto inuu ama 5 sano oo kale ama 4 sano oo kale sidaas unba iska sii ahaanaysa haddaynu isbeddel imanin.
Wagaag, waxaan ogsoonahay, Bislow, siyaasadda deegaanka Soomaalida inay 4.5 ahaan ay tahay oo deegaan walba dad ay matalaan ay u joogaan oo matalaad ay leeyihiin. Tusaale markaan kuusoo qaato, gobolka Faafan matalaad buu leeyahay, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto guddiga fulinta, hadday noqotoba isku soo duuduub ay tiraa noqoto ilaa iyo guddoomiye degme, matalaad bay leeyihiin, budget bay leeyihiin. Weli ma arag adiga oo dhaliilahaya maamulka hoose, ama wasiirra ha noqdaan ama barasaabya ha noqdaan. Dhaliishaadu waxay si toosa ugu jeedaa un madaxweynaha deegaanka oo laga yaabo talada inuu isagu wax aad u yar uu ka yeesho markii ama budget la jajabinayo oo budgetka la ansixinayo ama marka wax kalaba la sameynaya, madaxweynuhu inuu yahay keliya. Bal dhaliishaada haddaad marba deegaankii aad damacday inaad dhaliisha aad iftiimiso, maxaa xaggaana saa ugu yar jeedin weyday oo fallaadha aad ugu guday madaxweynaha deegaanka Soomaalida?
Horta deegaanka 32 qabiil iyo ka badan ba inay degaan baa lagu qiyaasa, 37 iyo 32 inta udhexaysa. Mid walaaba qabiil kastaana xubin buu kuleeyahay haba yaraadee. Marka waxay noqonaysaa inaan 32-daa qabiil, qabiil walba xubinku kulahaa aan soo qaato iyo inaan maska madaxa laga dilaayo halka u sarreysoon ama aan kaga taagnaado. Taa marka laga yimaadana, dadka yuuna la yaabin ama seeno yaa aan la yaabin, waatuu isagu shalay samayn jiray. Asaga laftigiisa shalay nin wax dhaliilo ahaa, qofku haysta waa la garanayaa. Maxaad u haysataan lama lahayn madaxweyne.
Ninkaa dadku leynayey waa la ogaa. Aniga naftigeed dadka jeelka ugu jiray baan ka mid ahaa. Ummadda waa la iska xidhxidhayay. Hadda dadku soo xor maaha. Adigu oo intaad dibadda ka imaata adoo xor ah, intaad dhex qaaday deegaanka oo waxaad iyo TikTokaadii hawlahaadi aad qasatay oo dhex qaaday baad waxaad rabta kasoo samaysatay, cid ku dhowrtayna ma jirin. Soo ma kala duwana waaqic xilligaa jiray waaqic hadda la joogo?
Walaalkay baa xidhan, adeerkay baa xidhan, aabahay baa xidhan, ehelkayga oo dhan baa xidhan. Marka anigu haddaan banaanka joogo, kama dhigna inaad dadka dhan banaanka wada joogaan.
Dad baa kaa xidhan.
Dad baa xiran oo qaar baa ku dhintayba.
Okay, dhaliisha deegaanka marka laga soo tago, ma wax adiga Musdhafe si gaar inaga dhexeeyaa jira?
Aniga Mustafa may wax si aan gaar isku nimid ma jirtaba. Inaan isku nimaadnana maba ahaba, maba ahaynba xitaa inaan maanta aan macaaradkiisa noqdo. Kolka la eego sidaan usoo taageerayey, maanta inaan macaaradkiisa ahaado ma ahaynba. Waxay ahayd inaan maanta maxaafidkiisa noqdo, laakiin asagaa gaba hawshiisi.
Waayahay, intaas haddaan kusoo koobno dhanka siyaasadda,